Soo dhowaada kulligiin, soo dhowaada. Waa Xil Guntade. Ilaa xaloo dhan olo olaan ku jira doorashada Minneapolis. Aniga waxay iigu dhigneed Soomaaliya federaal ay noqotay, waa ogtihiin soo maha? Galmudug iyadoo dhacaysoo Qoorqoor soo laabtay mar laba iigu dhigneed, Qoorqooroo soo laabtay mar labaad iigu dhigneed. Yah, ma seexan xalay, hataa soo kaca Jacob Frey oo haddana waxaan soo kacay saaka. Natiijadii waa ogaa, 42% iyo 32 ku kala tageen ku dhowaad. Waxaa la yidhi labada musharax oo u dambeeya laisku celiyo. Barnaamijkan caawi inta qabatid duurka la gal, intaba la gal duurka. Soo dhowaada asxaabteyda sharafta leh, inkama tegin, soo dhowaada. Aniga doorashadan waxay igu dhigantay tii Galmudug oo dhacaysa igu dhigantay. Soomaaliya federaal noqotay, midda Soomaaliya dadkay ka dhaxaysaa, gobolladana dadkay ka dhaxaysaa. Caawa Jacob Frey waa nin reer Galmuduga. Sir weynna caawa idiin fashilin rabaa. Videogaana caawa iga qabtay, YouTube-kana ku cibaadaysta, Facebookana ku cibaadaysta. Aan tunta welisaqda ii kaadi. Soo dhowaada. Marka warbixin fiicanaa idin siin rabaa. Horta Jacob Frey, Minnesota meesha la yidhaahdo waa meesha hay-adaha ugu badan oo maamul goboleedyada laga soo qaado, waa meesha mashruucyada ugu badan oo maamul goboleedyada laga soo qaado. Meesha la yidhahdo Puntland waxaa joogta 152 hay-adood oo madax bannaan oo kala duwan oo mid walba oo magac gooniya wadata. 150-kaas iyo labada iyo intaasoo hay-adood, 95% waxay ka yimaadeen Maraykanka, bartaasaana laga keena. Waana siyaasaddii Ilhaan ku fadhiday iyo wixii ka horreeyey raggii shaqeeyey, rag dhallinyara oo ku faraxsanaa horumarkay Puntland gaarsiisteen. Waxaan ogsoon oo kale meeshaan aniga aan ku noolaa waddankan Jarmalka, 3 tan oo daawo ah ayaa waxaa ka qaaday niman reer Puntland, waxayna ku qaadeen shanta maamul gobolood, shanta maamul goboleed magaceeday ku qaadeen. Waxay geeyeen Puntland, dabagalay Jarmalku ku sameeyeen. Hay-adda Aid la yidhaahdo waaye, Google-ka laga fiirin karaa, ma dulmiya dadka. Hay-adda Aid la yidhaahdo waaye, dabagalay Jarmalku ku sameeyeen, maadaama ay shan maamul goboleed magacooda looga qaada daawadaas, Puntland keliya ku baxda daawadii. Hay-adda waxay mamnuucday daawo dambe ay Soomaaliya u dhiibto. Waa la qaraabta, reer Puntland waa qaraabta, waa ku faraxsana, waa dad ilbaxa. Waa la iska daba yimid ayadoon waxaasoo dhan ay iska dabaalanayaan, iskaana tuseen. Wiil yaraan soo sharaxana, Nasri Warsame la yidhaahdo, oo iskiisoo ordaayo, qabiilna ka socon, Soomaalina aan u yeeran, oo caddaanku wataan, oo aqoontiisana ku yimid, waa la garbiyey. Wiil kaloo Isaaqa meel kale iska soo sharaxay, sida la ii sheegay Minneapolis, waa la garbiyey. Boqolaal qofaa madaxa loo dhigo, waraaqaha hoos laga dhigta. Okay, qabiilku ma fiicna, in la isticmaalana ma fiicna, laakiin dadkii qurbaha ku dhashay, annagoo uga cararnay waddankii Soomaaliya qabiil oo qurbe aadnay, in laga dabageeyaa ceeba. Fayraskaasoo kale marka waa la iska qabtaa. Axmed Xirse wuxuu soo qora kacaanku salkii ma dhowa, haddaan bilowna ilaa iyo aan soo dhammaystirno. Axmed Xirse waa caddaystay warkiisa, ilaa Ilhaan u socdaa. Ii tuma welisaqada, ii tuma. Aniga doorashadaas Minneapolis waxay iigu dhigantay Galmudugoo doorasho inta la galay, anigu hal ninaan taageersana, Axmed Cabdikaariye la yidhaahdo, oo Qoorqoor soo laabtay mar labaad ay igu dhigneed. Ma seexan xalay, 4 saaca subaxnimaa saaka seexday, waa sii shaqo tegey, waa soo laabtay ayadoo Jacob Frey oo guulaystay. Aan maaragta soo gala guriga, videogan ku cibaadaysta, meel walbana geliya. Xil Guntade wixiisa lama gabado, waa caddaysta. Aniga wilisaqada ii tuma oo ii tuma oo ii tuma oo ii tuma oo ii tuma caawa wilisaqaas.
Waan idin salaamayaa.